Asturan, bal marka hore soo dhawow, magacaago saddexan iyo halkaad ku dhalato nooga bilaabo.
Wallaahi magacaygu saddexan waa Asturan Cali Shire.
Horta beenta iska dhaaf marka ugu horeyso. Fiiri, ani markaa ii imaanaysay maadan wadanin taleefona wax ku duubatid, kaamiri iskaba daaba warkeeda, Gmail xataa maadan lahayn, anaa gacanteeda kuugu sameeyey. Markaa ku dhahayna magac maxaa kuu bixiyaa? Magacaaga saxda eh ma ahan Asturan. Beenta dhaaf, dadka runta u sheeg, magacaaga saxda eh dadka u sheeg. Ani magacaaga saxda eh ma xasuusti, laakiin Asturan Cali qofka kuu bixiyey waa aniga, anaa YouTube-ka kugu qoray. Beenta iska dhaaf, magacaaga Asturan ma ahan, magacaaga saxda eh dadka usoo sheeg.
Adigu 8 bilood ka hor ay dhacdada aad sheegaysa ay kugu dhacday, hadda danta aad ka leedahay inaad soo bandhigto maxay tahay?
Aniga naftirkeyga waa midda aa la yaabanahay, waa midda aa la yaabanahay. Markii aa jooga dacwada aana dacwada lii qabin oo markaas soo baxay, wax sanad ka hor ama dad sanad ka hor is arkay ama sanad ka hor xataa aragtida iskugu dambeysay, xitaa meelaha iyadoo socsocota gabadhaan ma arkin, sababtoo anaanan ahayn qof banaan ku baxbaxo, dadka inuu dhexgala jecleen. Marka waa sababta aa la yaabanahay wax sanad ka hor dhacay, anoo wadanka joogo, wadan sharci leh joogo, wadan maanta haddii Malaysia gabar aa ku xadgudubtid iftiinka qoraxda lagaa qarinayo, anoo joogo dacwo lii qabi waay oo hadda lii qaba maxay tahay? Anibad midda aa la yaabanahay taas waay. Sidoo kaleeto qofkan, guys, waa iska caddahay, waxay ku leedahay qofkii oo faraxsan markaa arko ani dhibaatoona.
Waayo mar walba waxaan ku ooyaa guriga markaan arko qofkii faraxsan oo anigana i dhibaateeyey, hadallo xun igu dhahay. Maxaan rabaa oo keliya inay Soomaalida ogaadaan youtuberada Malaysia qaarkood inay yihiin dad xun.
Waa kuu sheegay, haddii aad ka xun tahay horumarkayga, haddii aad ka xun tahay, adiga ma ahan fikradda. Mar horena waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa, fikraddaas adiga ma ahan. Fikraddaas dadka adiga gadaal kaa riixay, nimanka gadaal kaa taagan oo gadaal kaa soo riixay oo caqligaaga yar ku ciyaaraya waa waxa ka xun horumarka aad sameeyey, dadkayga sida ay ii jecel yihiin, sida aa ugu dhex jiro. Waana wax iska caadi ah, wax aa la yaabaya ma ahan, wax ani aa la yaabaya ma ahan. Qof markaas kacsan, qof markaas oo YouTube-ka ama trendingkiisa uu kacsan yahay ee dadka daawanayaan ama dadka ay ku xiran yihiin in lagu dhego oo viewska lala qeybsado, wax ani aan la yaabaya ma ahan. Laakiin waxaa la yaabanahay adiga, micnaha wax mustaqbal dambe aad rajo ka leedahay ma jirta miya? Micnaha sharaf dambe aad dhooranaysid oo YouTube-kaas iyo subscribe badan aanan ahayn ma jirta miya? Waalidan dad badana hore u qabay, dadaa YouTube-ka dhar ku dhex dhigtay, dad waxaa laga helaa waalidkiya i xoogay dhahayo, ugu dambeyn meesha ku dambeeyeen waa taqaanaa. Gabaraa tahay, ani ma kaa soo hadli lahayn maantay nin rag haddii aa ahaan lahayd inaa ku yaso ashibkaa dhihi lahaa, laakiin sawirka aa iga bixinaysid wuxuu yahay sawir xun. Gabar walboo Soomaaliyeed ani agteeda sharafay ka leedahay, qiimay ka leedahay, mana inaa ku xadgudbana diyaar muu ihi.
Munir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya, Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey, maxaa la sheegay liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabayn waa.
Waxaa dhahday maadaama calanka Galmudug aa wadato oo Habar Gidir aa ahay, saasuu ii diiday Muniir. War Habar Gidir ani waa ila dhasheen, habaryartay macaanaa dhalay, kana ugu horeeya maanta kan aa Habar Gidir Sacad eh. Ani qabiil inaa ka hadla ma jecli, anuu ila dhashay, dhiiggayga waay. Maanta hadday waxay gaaraan qofka ugu horeeyo oo meedkayga qaadaya waay. Ma tahay mise matid? Ahe, midkaanaa kamid oo saaxiibkayga isigana fiiri. Marka aniga Habar Gidiri ani meelaa kala jirna male. Ani ma jecli qabiil qaas inaa magac soo magacaabo, laakiin ma kuu soconaysa taas. Haddii Galmudug aa isleedahay ku gamba calanka Galmudug, Galmudug anaa iska leh, dhinacaa ka deganahay, anaa Galmudug ka soo jeedo.
Maxaad ugu jirtaan xamasho xamasho markadii aragtaan gambasho arago barasho oo geelo rarasho oo shacab waa kasbasho oo lacag waa tabcasho ilma ima gaari sida isoo arkay.
Ani faniskayga inay isugayaan waqti dheer, waa ikan waa soo laabtaya markale, waa bilowday fasaxayga hadda le. Waxa maqlaa buuq ka imaana meel dheer, dadka qaar baa isku furay leer, anna waxaan saaray saaxa meel dheer, dadan dheer kadib waxaa ku dhacaya feerabeer iyo jahwareer, waabkana waxaan u bandhina.
Habkaan walaala u nahay kasay ka helaan nafahu marnaba isma huri karno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuh. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaah. Muuqaalkan horta waa muuqaal idinka dhan wada sugeyseen. Marka waxaan leenahay, Ilaahu wixii kheer eh na waafaji. Shalay dheeraa rab inaan muuqaal soo duubo, haddanane waxaa waaye pressurekayga aada u kacsanaa, maskaxdaa dejiye, waa seexday. Hadda xataa dhiiggayga aada u kacsan yahay, laakiin waxaa isku dayaa inuusan xanaaqi iga tambadinin oo wax walba si tartiiba uga hadlo. Okay, sidaa wada ogtihiin, war la qabo horta xiise ma laha la dheh. Soomaalidana waxay dhahdaa, war jiraa cakaaruhu yimaada, micnaha wax qarsamaya adduunka ma jiro. Waa sax. Waxaa ogtihiin arrin maalmahan socoto, gabar oyneyso oo leh Muniira qabiil igu cunsuriyeeyey, Muniira idamcay. Damaca wax weyn ma ahan, xagga noo dhigtaasna gooni uga hadli doonaa. Gabar a qabiil, Muniira qabiil ani igu cunsuriyeeyey, micnaha Galmudug ahaana kasoo jeeda igu cunsuriyey dheheyso. Niman oday kaleeto isigane ma aqaan wax ku dhacay, stress maaha, isagana inta xumbo ka daynaya oo arrinta dabka ku babinaya, arrin qabiil oo hurinaya. Horta ani ma jecleen inaan ka hadlo qabiil, weligeyna qabiil kama hadlin. Gabadhana muuqaalkeeda inaa idiin daardaaro inta reaction ka bixiyo wax muhiim ee soo saareysa ma leh, oo already waa daawateen. Sidoo kaleeto dad si dhanka commentiga dadka ugu badan oo si positive uga hadlaya arrinta la yaabano way jiraan. Kuwa afka gacanta saartay oo Muniir waxaan maka filayne maxaa dhacay dhahayna way jiraan. Youtubera si positive iyo si negative uga soo hadlayna way jiraan. Dhanka positiveka waxaa ugu horeysaa arkay Tina Farey, oo markii Ilaahay laga baqo qof daacad eh oo Ilaahaygiisa ka baqayo oo runta sheegaya eh. Haddii qofka runta lagu nacayo waa gooni. Dhankaas dhanka soo gudub. Waxa loo fadhiya ani waa hadalkeyga, waxa ani arrintan aan ka dhihi lahaa. Gabadha laba qodob ay ka hadashay, laba qodob ay ka hadashay. Qodob ah wuu idamcay, iyo qodob ah calanka ii xiran ama meesha aa kasoo jeedo oo Galmudug eh uu igu cunsuriyeeyey, uu igu diiday. Labadaasay ka hadashay iyadoo ku lifaaqayso walaalkay Liibaan Aadan Cali Lii Caato. Marka inaan ka hadlaa rabaa aniga labadaas qodob ee noo dheer tahay laba qodob oo kale. Okay, arrinta damaca horta markii laga soo ka bilaabo, horta ani walaashay maku dhahay sida Tiina Farey oo kale ee ku dhahday gabdho kaa qurux badanaa wax u sameeyey maa damco maku dhahay, oo waxaa taa mar walba gabar Soomaaliyeed waa ku damci karaa, adna waa ay damci kartaa. Taas waa mid caadi ah oo wax dhibaata ma ka taagno. Laakiin macsida iyo sharaf xumada aa ka hadlaysa horta Ilaaha ka magan galay. Waxaa ahay qof xaas leh, qof famil leh, qof guri lahaa ahay. Awood aa labo iyo saddex ku guursadana naaw waa leeyahay. Micnaha waxaa kuu sheegaa baahi ii geyn karto in qof dhibaataysan baahan aan arrintaas ula tago. Horta shacabow, haddaad tihiin Karaama Family, ma jirto. Taas waa taas. Gabadhan sida aa isku baranay iyo sida aa isku aragnay iyo xilliga aragtideedaba iigu dambeysaa idin sheegaa. Marka gabadhan waxaa arkaya xataa saxaafo wareysanay guriga aadnay joogtay. Gabadhan way ii imaatay, waa horta taleefon igala soo xiriirtay, way ii sheegtay waxay u baahan tahay. Waxaa ku dhahay waayahay, meesha stuudiya joogaa iigu imaaw haddii caawinaada u baahan tahay, waa caadi. Waxaa u malaynayay qof wax walba fahansan, YouTube-kiisa wata, wixiisa dhan wata. Waxba maysan wadanin, iyadoo caadi ah ii imaatay. Xitaa wax kaamiro iska daa, taleefon wax ku duubato iyadoo wadanin ay ii imaatay oo taleefon yar wadato. Waa la yaaba qof dhan oo YouTube dan ka leh oo haddanana aanan haysanin wax oo like introduction ama hordhaca, waxba aanan wadanin, oo haddana YouTube leh, inay markaas wax qaldan yihiin markii horaaba arkayba. Waa la fadhiistahay, see rabtaa ku dheh. Aniga Muniira li dhahaa, cidna ma dhex galo, waa ogtihiin idinkana taas waa ogtihiin. Waxaa ku dheh ani Muniira li dhahaa, dad inaa dhex gala ma jecli, laakiin baahida hadda ani naftirkeyga i hees oo u baahanaha waxay tahay in gabdho wax gabar wax ila duubo filmaaniya waxaa soo wada markaas oo aan ku fikiraay. Marka gabdho wax ila duuba aniba waa rabaa. Marka sidee ani adi ku wada shaqayn karnaa? Waa arrinta ani iida aa isweydiina. Gabadhan markii ugu horreysaybo hadalkeeda eedu ahaa adno inaan arrintan kusoo dhex daro ma jeclan. Waa qof xaas eh, waa qof hooye eh, waa qof ilmo haysato.
Adna igu soo magac qaada ee tahay ee igu dhahday intaasoo sana ista naqaanaa, wax ma ii samaynayso eed, micnaa adna eedeysay. Aniga isla markii tuhuna i galay, shaki. Qof haddadan aan aragtay isla markii youtuber kale eedeynayo mala sii shaqayn kari, runtaa fiican. Haddana ma dhihi kariyo iska bax qofkii anigii yaa wacay, ma fahmi? Bes arrintaas dhag ma usii dhigin. YouTube-kiyaa u sameeyey, magaca ugu qoranna anaa ugu qoray. Asturan Cali laguma dhaho magacaaga saxda ee dadka usoo sheeg. Asturan Cali qofka kuu bixiye waa aniga. In adi magacaa kuu bixiyane adi ma ugu horeysa oo YouTube aa kuu furo. Atariisho baadiye oo maanta sumcad ahaan iyo sharaf ahaan aad taqaaniin oo gabar reer le aa magaca u bixiya YouTube gacanteeda ugu furay. Abeera cadda wiilkay dhahayna ani gacanteeda ugu furay. Inaan sheeg sheeganayo ma ahan, ani magac u bixiyey. Faadil Dumduma ani magac u bixiyey. Micnaha adi ma ugu horeysid inaa saas kuu sameeyo ee magacaaga saxda eh dadka usoo sheeg. Asturan Cali laguma dhaho. Waxaa jeclaan lahaa gabaraa la socotay habeenkaas, maqribay ahayd, waa xasuustaa. Haddii gabadhaas Ilaahay ee ka baqayso, youtubere Malaysia way joogaan, waraysi waa siin kartaa. Intaa Ilaahay ka baqdid, haddii aa rajo adduunka ka leedahay, hooyaa naqan doontaa. Ani qoftaan indha adeegeeda ka yaabana horta maba la hadlayba ooynayso. Ani qoftaan ma haysti, laakiin gabadhii habeenkaas la socotay, haddaa Ilaahay ka baqaysid, ani iida habeenkaas adaana la joogay, intaa Ilaahay ka baqday intaas ka badan haddaa isku dhaafno soo sheeg walaasheedii. Waa qof Ilaahay ka baqaya haddaa tahay, saaxiibtinimo adoonan fiirinin, Rabbiga ku uunta haddaa ka baqaysid. Bes gabadhii marka ani isla markii waa iska mashquulay, corona iyo waxyaabaa dhacay. Ani iida waa ishaleeli weyne. Aragtideedana habeenkaasa iigu horeysay iiguna dambeysay. Taasi waa taas. Maadaama aa waxay rabta iiga heli weysay, meesaan darteed u sameynay. Marka idinkaa wax yar idin fahansiina inaysan waxba jirin, wax yaraa idin fahansiina. Ani iyada arrinta ay samaynayso hal sano ka hora iskugu keen dambeysa. YouTube-keeda afur ilaa hadda YouTube-ka uu ku jiraa. Videoga ugu horreeyay anaa u sameeyey, anaa YouTube ka sameeyey, anaa edit gareey, anaa gacanteeda ugu sameeyey. Intaasna caawinaada iga ahayd. Sababta ay u oynayso oo mali caawin ay u dhehayso waa anaa la yaaban boorto. Taas waa taas. Hal sano ka hora araggeedana iigu dambeysay. Marka waxaa ku weydiinaa positionka gabadhi inaa jooga ani kasoo qaad. Ana okay, anaaba gabadhii ah, Asturan Cali ahay, iyadana Muniir waay. Okay, Muniir anay dhibaateeyey, sharafteedu damcay. Waay 3 bil ka hor aa video uga soo samayn karaa nin ani sumcadeyda haweystay? Sidee magaciisa ani intaa video kusoo darsado aan videoyo uga soo samayn karaa? Iska daa in iska daa ku dhehe in aan magaciisa sheege, araggiisa ay dhibi lahaa qof anigi sumcadeyda anoo gabar ah kusoo xadgudbay. Taas waxay ku caddaynay in waxaan ay tahay wax YouTube lagu kala kacsanayo. Taasi waa taas. Waxaan ku sheegaa se iyada rabta kasoo qaad arrinta way dhacdayba, haa, sax waay, kasoo qaad waa u yeelnay. Ani iyada hal sano ka hor iskugu keen dambeysay, kulankeena hal sano ka hor u ahaa. Anigana Malaysia shalaydan dhawaa ka imid. Waay intaas maxaa hadda ooyinta hadda ku qabanayso oo intaas markaa meesha joogo? Waddan sharciyaa jiro, sharcigaa ku kala bixi lahayn. Ani adi gurigaaga hiridiisa kugu soo gargaraaci lahay. Waay intaas aa usoo sheegi weysay? Waay aa intaas usoo dhihi weysay, uga hadli weysay? Kadibaaba muuqaal iga sameynaysay, Muniira taageera, Muniir youtuberkee taageerta aa ku jirtay. Waay hadda markaa ani soo baxay maxaa arrinta soo bixiyey? Waxaa kuu sheegaa walaasheed, maskaxdan maskaxdaada ma aha. Ani waa ogahay raggaa kaa dambeeya, raggaas xaniinyo male ani igu soo hor istaagaan. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, wiilalaa kula dhashay. Gabdhaha hadda aad dhehaysid Muniira soo diray gabdhaha aniga inay idilaan rabaan, aa wareysiga beenta ee bixinaysa, odayga oo odayga inta xumbada ka daynaya, odayga caataha ah, wareysiga aa bixinays, gabdhahaas dad ahaan aday kuu xigaan, adee Galmudug kaala soo jeedaan. Sababta ay ku raadinayna waxay tahay waxa aa sheegaysa macquul ma ahan. Ummadda Malaysia joogta dhan aa madaxa gacmaha saaranayso. Anoo Galmudug kasoo jeedaa, Galmudug liigu cunsuriyey aa leedahay. Galmudug dadka kasoo jeeda cid Malaysia uga badan male, xitaa safaaradda cid uga badan male. Mi fahmi? Marka wax kuu soconayo aanan jirin. Arrinta qabiilka, marka arrinta qabiilka oo calanka liigu cunsuriyo, taas intaasaa uga baxay. Arrinta qabiilka eh oo calanuu igu arkay Liibana, micnaha ani soo caawiyey, waxaas ma jiraan.
Liibaan in ani isdagaalsannahay dhowr maraa horay uga hadlay. Mid kaloo Rufyaan uu wareysanaya arkay, horu uga hadla arrintaas. Anina taasoo kaleeta kaleeya. Liibaan waa walaalkey, waa walaalkey, weligiisna uu ahaan doonaa. Labada qofna haddii isfahmi wayn inay banaan kala maraan aroon, sidaadoo kale inaa been liis oysiiyo lasoo fadhiisto laisma nabo. Marka waxaa ku leeyahay, haddii dadka kusoo diraya daaha gadaashiisa kuu taagan ay ku adeegsanayn, adaa gabar eh, wax walboo dhaco qofka ceebta ay ku dhaceyso oo hooyo naqanaya oo wax walba ay ku dhacayaan waa adiga. Haddii adduunye ceeb la dhaho waa adiga, adaa hooyo naqanaya. Ragga kusoo diraya waa aqaana, ani awooday ani igu soo hujuumaan ma lahan. Fahmi? Sharaftaada yaa la isticmaalin. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, hooyaa tahay, hooyaa naqane, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Marka arrinta qabiilka eh, inaan qabiil ka hadla ma jeclayn, laakiin maanta waa isbaranayna, ani idinkaa isbaranayna. Ani magacayga waa Muniir Maxamed, waxaa ahay Soomaali. Soomaali waxaa ka ahay Hawiye, ifahmi? Hawiyaa Soomaali ka ahay, Abgaalaa ka ahay. Marka adi waxa aa ku wareersantaha waxay tahay Abgaalkaygu wuxuu yahay Soomaali. Sababtaa beentaa u sheegaysid, qofka saxda aa ahay haddii aa og tahay Muniiraa Galmudug ahaan igu cunsuriyeeyey ma dhihi lahayn. Waxaa kuu geeyay inay jaahilnimo taha ujeedaa. Hawiye waxaa ka ahay nin oo Ceesle Cadde ah oo macalin dhiblaawo ah ka ahay. Ceeslana meeshuu degay iyo meeshuu kasoo jeedo waa ogtihiin. Mase Gawaayaa degaa, Galgaduudaa degaa, Ceel Dheeraa degaa. Galmudug anaa kasoo jeedo. Sidee marka ani dadkayga u nici karaa iyadoo Soomaali ee ii siman tahay? Sidee dadkayga u nici karaa? Kasoo gudub. Sidoo kale hooyaday macaanaa Galmudug kasoo jeedo, hooyaday ani i dhashay aa Galmudug kasoo jeedo, xaaskaygaa Galmudug kasoo jeedo, asxaabteyda inta ugu badan Galmudugay kasoo jeedaan. Haddii ani gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo ii wada siman, khaasatan gabdhaha Galmudug kasoo jeeda, ani aa ku xadgudbayo, gabdhaha ugu badan aa saaxiibada la ahay, kaali iska aragaa kamid ah, meesha kasoo jeeda waa taqaani, waa Galmudug. 2 sana iyo ka badanaa saaxiibanahay. Weligeed xumaan hadday igu aragtay, Instagram eelada waa la xiriiri kartiin, waa weydiin kartiin, iyadaa ka hadli doonta. Qof social media dhinac uga jiro waay. Luusha gabar la dhahayaa kamid ah dadka Galmudug kasoo jeeda aa saaxiibadanahay oo sanad iyo ka badan aa isnaqaano. Waa weydiin kartiin akhlaaq xumadaas qof lagu yaqaan haddaa ah. Soomaali dhalad gabadhay dhahayana kamid ah. Liicaato oo aa isla jabnay oo aa isla dhimanay oo jab rooti baahi darteed aa soo kala goosanay oo walaalkay ah kamid ah. Haddaa nin qabiil ahay oo Galmudug ama aan necbanay ama Soomaali kaleba aa qabiil ku nacay oo sheegi karaa maanta afuu leeyahay, social mediana wuu haystaa. Hadduu sheegana ma ka xumi been, ana ilin markhaati u qabsanayo. Waxaa kaleeto Galmudug kasoo jeeda saaxiibka Ibraka Darba oo hal barkin aa wada barkanayna, hal barkin. Haddii ani Galmudug aa nacay, walaasheydii tan way kaa hoos baxday, runtaa kuu sheegaa, way aad iyo aad ay kaaga hoos baxday. Adigana cilmigaa kugu yar, dadka ku soo dirayna cilmigaa ku yar. Wax cilmi ah oo idinku dhex jirana ma jirto, wax cilmi ah oo idinku dhex jiro ma jirto. Muniir Abgaal waaya is dhahdeen, Galmudug shaqa ma ku lahan. Barasho wanaagsan. Ma jeclan in aanan qabiilkayga ka hadlay, laakiin waa igu kalifteen. Waxyaaba waxaa jira laga aamusi kara, ilaa shalay inaan ka aamusa isku dayay, laakiin arrinta markay tahay qabiil wax laga aamusi kara ma aha. Sababtoo ah micnaha muuqaalka aa bixinaysid waa muuqaal khaldan. Dad badan oo tusaale ah u ahayaa jirto, dad badan oo ilmahooda ani ay igu daydaanaa jirto. Xitaa qoraalada liisoo qoraay iyo waxyaabaha codadka liisoo duubay haddaa aragtid waa yaabay. Muniiro adoo degan soo Fiiri, qofku waxyaaba ka suurtoob iyo waxyaaba aanan ka suurtoobin.
Walaa Muniir waa aragtay wiil wanaagsan waaye. Miskiinka dhiiqa inay lugaha u geliyaan raba.
Waxyaaba ka suurtoob kuu soconayso inaa Excuse been ay ka dhigatid.
Qabiilo igu caaya kute. Qabiilo igu caaya.
Liibaanaa ani i xumay, intuu Liibaan igu xumay intee ku aragtay? War qofta indha adkaa, inaa lilah, intee ku aragtay adi? Ma inabe, ma inabe. Okay, Axmed Maraq aa markhaati u qabsatay, waa u waa weydiiyey, ani qof laalaab aqaani mi. Axmed Maraq aa markhaati u qabsatay, afkiisu igu dhahay ani waxaas waxaa ka ogahay ma jirto. Marka waxaa ku leeyahay YouTube inuu ku kala kaco haddaa rabtid, laba maalina waxaa ku hesha 20 iyo dhowr kun oo subscribers ah, ilaa 20,000, 30,000 oo subscribers ah waxaa ku heshay 3 maalin, 2 maalin. Inuu ku kala kaco haddaa rabto, waa kaas, uu ku kala kacay. Laakiin ogaaw, wixii social media soo galo marnaba ma ka baxayaan, marnaba inay ka baxaan ha sugin. Ilmahaaga waxaan markay daawadaan, ilmahaaga markay waxaan daawadaan, iyagaa kula yaabi doonaba horta hooyada dhasha nuuca ay tahay. Taada kaleeto, arrinta oo aa oynaysid oo dhehaysid waxaa liigu cunsuriyey ciddaa kasoo jeeda, War familkaaga ha ceebeynin, dad la cunsuriyey kara ma ahan dadka Galmudug ka soo jeeda. Waxaa kuu sheegaa, hoos markaa u daadega, Abgaal iyo Habargidir waxa aa u kala wadid ani ma ogi, ani ma fahmooye. Adi dabkan waxa aa u shidoosid, adigii odayga khaliirka eh oo oynayo oo inta xunbada ka daynaya.
No, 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 no.
Odayga dhahay ma aqaan waxa oo Abgaal iyo Habargidir aa u kala jiidoosin, ani ma ogi. Marka tan way idinka hoos baxday, way idiin socon weysay. Marka dadkayga anoo la hadlaayo, waalidkayga ugu horeeya waxaa la yaabay arrintan. Marka aniga shaatiga intaa siibto dhiiqadaad dhabjinaysiin waa dhabjin karaa. Wax iga dhaqan xun oo iga hadal xunna ma jiro, waxaa kuu sheegaa. Laakiin maanta waxaa ku fakatay gabaraa tahay. Hal fariinaan ii diraa idinka dhan, adigana wejiga ha iskaga dheelin gabarey. Muniir hadda isdhes Malaysia wuu ka taga, ma soo laabanaya. Malaysia danaha iga yaala ilaa hadda way iga yaalaan, waa usoo socdaa. Malaysia danaha iga yaale ilaa hadda way iga yaalaan, waana usoo socdaa. Meel aa ka aadayna ma jiro. Wejiga ha iskaga ciyaarin, wejiga waa baasaboor. Haddaba wejiga ha iskaga ciyaarin. Nimanka daaha gadaashiis ka khaylinaya la hadlaa. Gabadhaan wejigeeda waxba ha ku qaraabanin. Ani haddaa ii baahan tihiin waa i taqaaniin, inaadan ani biyo qabo iga cabeynina waa og tihiin. Laakiin gabadhan masaakiinta eh jidka ha ka dhuminina. Ama maahan maaho, ama walaashaa meesha soo fadhiisi, dhar usoo geli, waxaa dhahdaa Muniir waa ku jeclahay i dhahay dheh. Wax lagu qaslo waaya. Labada arrin aan la yaabana waxay tahay, wuu i damcay. War waa ku damci karaa, gabaraa tahay. Ani maku bahdilay, maku dhahay ma kaa helin, ma qurux badnin, waa fool xunta, waxaas dhan maku dhahay. Walaashii waa kaa heli karaa, waa ku rabi karaa, waa ku damci karaa, laakiin waa si sharaf leh, si sharaf leh markay tahay. Waxaan kala aawadata ani ma fahmooy arrinta qabiilka eh. Galmudugu Muniir igu cusuriye markaa dhahda, adi waxaa moogantaha oo aadan la soconin anaa Galmudug ka soo jeedaade. Adi marka aa oysid ma xumo, aa dacwootid ma xumo. Yaa u dacwoonay? Yaase ka dacwoonay? Dad anaa kuu xigo, qofkaa u dacwoo lahayd waa aniga, anaa walaalka, anaa Galmudug kaala soo jeeda. Marka hal midna waa idin sheegaa, arrintan keliya maku eko. Youtuberiska Malaysia joogo, weliba kuwa ragga eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaato aad iyo aad iyo aad u weynay qabaan. Waa subaxnimo wax iga dhaarsiinayne, waa Ilaahay dartiisa u dhaarana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka ragga eh oo youtuberada eh oo Malaysia joogo dhibaato weynay qabaan. Sababtoo eh Malaysia cid shaqaysa ma leh, qof walba gurigiisu dhex fadhiyaa. Wuxuu isleeyahay qof walba YouTube-kan lacag ka hel, si walbo, waddo xun iyo waddo fiicanbo. Weli waxaa ku dheer gabdho badanoo waxaa jira YouTube-ka inay magac ka yeeshtaan rabaan, kuwa ilaa hadda dadaaloy oo magac aanan lahayn. Kuwa wanaagsan way jiraan oo dhanka wanaagsan u dadaalo, laakiin waxay u badan yihiin gabdhaha meesha jooga oo youtuberska inta badan eh, haddii waxa ay rabaan ay kaa waayaan, inay hadal xun magaalada kuu geliyaan, inay hadal xun meesha ku warwareejiyaan iyo inay ku ceebeeyaan waqti isku dayaan. Sababtoo ah waxay ogtahay Soomaalidu wixii ceeb, wixii edab darre, wixii buuq, wixii dagaal inay daawato. Waxaa raba ii sameey, haddii kale waa ku ceebeena. Caawinaad iyo xoog laga dhigayo, xoog xoog igu caawo maa jirto. Ma ku caawinaay, qof ma caawinaay hadda kadib ilaa maskaxdeeda ay ka degayso. Qof ina caawiyo diyaar mooye. Waana nuucan darteed, nuucan oo kaleeto inay soo yeeraysa mar walba waa ogahay. Qof walbaa caawisid beri inuu dhabarka kaa qaniino, waa wax caadadooda ah. Marka youtuberska Malaysia jooga idinkana waxaa idin leeyahay ku wanaagsan, war niman yahow ama gabdhow, taxadara. Waxa aa ku dhex sugantihiin ani waa ogahay, waxa aa ku dhex sugantihiin shacabkaanan ogeyn ma ahe, ani waa ogahay. Waxaa rabaa haddaa kaa waay saa rabaa sameynaa aa ka socto meeshaas. Marka haddii dagaalaa YouTube ku kala kacay, doraad gabdhiisda dagaalaya YouTube ku kala kacay, aadna ku kala kacsi isdhis, tan way kuu socon weyse. Marka arrinta oo aa meelaha warwareejinaysiin waa been. Ilaahayna ka cabsada, dad waaweynaa tihiin. Muuqaalkan waxaan jeclahay muuqaalka ugu dambeeya waxaan inaa uga hadlay ay tahay. Howlo badana ii yaalo. Wallaahi ku dhe maanta safara ahay. Waxaa dadki gaariga aa raaci lahaa banaanku taagan yahay. Safara ahay, dalxiis iyo meelaha wax kasoo habaysan rabaan. Sababta aa uga aamus waay waxay tahay qabiil. Ani adduunka qabiila u necmay in laga hadlo. Waayo qabiil meesha ugu soo daray. Shaksiyan ani maanta haddii shaksiyan le ani aa ii ataagareen laheedeen oo shaksiyan le aa ii burbursan laheedeen, ma ka hadli lahayn. Laakiin inaa qabiil meesha kusoo dartiin waa wax laga qurux badan yahay. Sheeraadka ma lii sameyn aan leedahayn, qofka ugu horreeyey oo sheeraad kuu sameeya ahay, qofka ugu horreeyey oo sheeraad kuu sameeyey oo YouTube kuu sameeyey, haddaa saan u gelaysid, kuwa kala caawinaada ka sugaysa isku dirta hadda.
Hadda qofka dad kuwa hadda kadib aad sugaysa in ku caawiyaan aa hadda isku dirtay. Teeda kale, caawinaadda aad ku tashanaysid maxay tahay? YouTube-ka adaa furtay, waa inaa adi shaqaysataa, waa inaa adig wax soo saarataa. Waay aa ugu oynaya mali caawinin? Ani wax aa maskaxdayda gali la'aa waxay tahay, war degdegta ma fiicno. Waxaan arkay qof YouTube leh, halkii maalin waxaa daawanayso 500, 800, 600, 400 aad daawanayso. Markaasuu ku leeyahay waxaa lii share garaya, hal lii caawiyo, wuu oynaa. Ani qofka noocaas waa la yaabana. Aniga kula hadlaya, YouTube-kan hadda ayga daawanaysa, Muniir Official, 30 maalmood 100 qof ay daawatay. 30 maalmood, maalin walbana qisadaas waa sheegaa. Qof walbaa tir, qof walba oo tale iiga baahdo waa u sheegaa, ma ka qariye. Degdegta idin hayso oo aadan u rabina, war iyo videogaa soo gelis 2000, 3000 aan daawatay. Walaasheeda, maxaa kugu kalifaya inaad sharaftaada hoos u dhigtid oo dadkaaga aa ceebaysid oo been aa sheegtid? Maxaa kugu kalifaya? Wanaa dhiig karka ay u kicinin kowdhe. Arrintaanna intaasaa ka leeyahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan wax ka jira male. Dadka waaweyn oo waxgalka ah inay wax fahmayna rajayna. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ha hooyaa tahay, mar walba mar kale kugu celinaya, walaashay hooyaa naqanay, la soco. Marka ilmahaaga ha uga tagin sii fiicun iyo meeshaan ku galin. Intaasaa ku leeyahay, waana mahadsan tahay. Nimanka raggaa iisoo hadlo oo qeeqeelinaya, ana hadda safaraa ku jiraa, waxaa artiin sameeya, laakiin markaa fadhiisto markaasaan idinka sheekeysanayna. Shacabkan waxaa rajeynaya hadhow inaadan qofna iga celinina, hadhow inaadan qofna iga celinina, sababtoo eh like waxaa idinku tilmaama ma aqaan, inaan idin cayn kari, laakiin waxaa idinku tilmaamaa ma aqoonsa la ah. Sababtaa gabar usoo adeegsanaysiin waa aqaana. Muniira kuleel eh, Muniir dhimbil waay, mala qaban kara, saa ma loo qaban karo. Hortiina dad badan qaban waaye, mid rufyaan aha arkaaye iyo dad badan ay qaban waayeen, mid kaleeto isagana qabiiliste eh oo arkaaye iyo odayga inta xunba kasoo daynaaye iyo waxaas dhan ay qaban kartiin. Ani waxa aa ka xuntihiinna waa ogahay, horumarka aa ku socdo iyo dadkayga sida ay ii jecel yihiin aa ka xuntihiin, sida sharafta leh oo magaaladaas markaa kasoo baxay liigaga soo sagootiyey iyo adna oo hooyo iyo fadhigeeda ay iiga soo kacday aa ka xuntihiin. Waa kow. Waxaa kaloo ka xuntihiin sida quruxda badan, sida sharafta leh ee dadka qaar dhahayeen xataa madaxweyne miya qofkan, saan dhan maxaa loogu soo dhaweynaa, dadka saan dhan maxay ugu jecel yihiin, aa ka xuntihiin.
Maxaad ugu jirtaan xamasho xamasho markadii aragtaan gambasho, arago barasho oo geelo rarasho oo shacab waa kasbasho oo lacag waa tabcasho, ilma ima gaari sida isoo adkee.
Ana faniskayga inay isugayaan waqti dheer, waa ikan, waa soo laabtaya markale, waa bilowday fasaxayga hadda le. Waxa maqlaa buuq ka imaana meel dheer, dadka qaar baa isku furay leer, anna waxaan saaray saaxa meel dheer. Dadal dheer kadib waxaa ku dhacaya feerabeer iyo jahwareer, waabkana waxaan u bandhina.
Habkaan walaala u nahay kasay ka helaan nafku, marnaba isma huri karno.
Waa idin ogahay. Marka ninka noocaas ninaa dheeldheel ku qaban kartiin keliya waxaa bahdil idinkugu filan inaanan magaciina sheegin, inaanan idinka hadlin, in aad muuqaaladiina aanan soo qaadin, aa bahdil idinkugu filan, because caanaa naqiisin haddaa idin soo qaaqaato. Marka waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam,